Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xulashada rediyowga. Barnaamijka xulashada rediyowgana waxaannu idinku soo gudbinnaa khadkii telefonkee dhegaystayaasha, xubnihii iyo suugaantii barnaamijka.
Haddii aynu gudagalno barnaamijkeenna, marka ugu horreysaba aynu u tijaabino dhegaystaha soo galay khadka telefoonka ee xulashada rediyoga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyowga ee marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Adna, ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye, Adna ayo?
Adna Ciise Ismaaciil.
Waayahay, xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa.
Haa walaalo.
Haye, sidee lagu ahaa?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay Adnaay, qofkii ugu horreeyey baad haydee barnaamijka la soo xidhiidho.
Haye.
Idinkaamay soo horreyna, tirooyinkii kala xulo.
Lambarka saddexaad.
Tirada saddexaad.
Haa walaalo.
Iyo nasiibkaaga.
Haa walaalo. Wax fiican baan rajeynaya insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa?
Wax fiican inay iga soo baxaan insha Allah.
Hadduu waraaba kuu soo baxo ka waran?
Waan ku qanacsanahay.
Adna.
Haa walaalo.
Eeg, dad baa jira nasiibku wuu isbedbedelaa, mararka qaar waraaba u soo baxo ama libaaxba.
Haye.
Ha hurdo fiican ma seexanaysaa? Kolley habeenkii xiliyada dambe wuu soo baxaaye, cidiisa marna ma maqashay?
May, maan maqlin.
Haye, waraaba ma aragtay weli?
Waraabo waan arkay.
Haye.
Laakiin libaax maan maqal malan.
Haye.
Magaciisu maan maqlan, maan cidiisana maan maqal, malan arag.
Malaha waraaba intaas ka soo horbaxdeen baa isa salaanteen.
Haa.
Haddaa ninkaa odaygaa waad ku qanacsantahay hadduu kuu soo baxo?
Haa walaalo, ku qanacsanaysaa.
Waayahay, nasiibkaaga oo ku eeganaya wixii kuu soo baxa.
Duni baynu joognaa dabadii horrayso isugu daaban sida kale. Duni baynu joognaa qofka cuno dadkuu dhalay ee duubkiisa laga jaray. Duni baynu joognaa dadku ay yabooshaan dembiga iyo xasaradaha. Duni baynu joognaa iska daba wareeg iyo dayow laysla wada qabo. Duni baynu joognaa digriga iyo qur-aanka iyo daakiraadda wuxuu tarin. Duni baynu joognaa qofku dooqadeeyaa yahay dowlad iyo madax. Duni baynu joognaa dambiilaa la daafaco weliba loo durbaantumo. Duni baynu joognaa dagaal ooga loo kaco loo wada dabaaldego. Duni baynu joognaa qofka daruurta horiyee belo dabarka uga fura darajooyin lagu talo. Duni baynu joognaa dadku aanay garanayn dabku inuu wax gubi karo. Duni baynu joognaa deyro yahay xishoodkiyo dadka kiisa riiglihi. Duni baynu joognaa qofka xumaha diidaa doqon iyo agnaan yahay. Duni baynu joognaa ruuxii dareen lihi dameer ciyey la nooc yahay. Duni baynu joognaa dabaal sacabka loo tumo la yidhaahdo waa diric. Duni baynu joognaa samadoonku ceeb yahay. Duni baynu joognaa dilaal iyo malaal iyo dabadhelifu taliyaan. Duni baynu joognaa doqoniino loo helay dawo iyo bogsiino iyadii digtoor tahay. Duni baynu joognaa duqaydiiyo waxgaradkii dabka kii bakhtiin la dogobada usoo guro. Duni baynu joognaa dadnimadii hallowdoo dugaag lala masaal yahay. Duni baynu joognaa dooxatada la aamino oo la wada dugaashado. Duni baynu joognaa dumarkii carruura belay soo degmooye laga hayn dabuub kale. Duni baynu joognaa xaq laga didaayo dulmigii la magan galay. Duni baynu joognaa duub khiyaalad loo tolay dahab iyo dhar loo xidhayo loo dollar lagu cumaamaday. Duni baynu joognaa hubka daririgle iyo duwaabaadku ehel yahay oo la dugsado madaafiic. Duni baynu joognaa dilka lagu haraad baxo oo diyahaalku kaga hadho. Duni baynu joognaa geerida la doorbido dadku nacay xayaatada ayayna dunida joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maansadii duni baynu joognaa waxaa inoo tirinaysay Kaltuun Cabdiraxmaan Ismaaciil. Way mahadsan tahay. Maansadaasina runtii waxay ka hadlaysay adduunyada iyo maanta sida ay isu beddeshay. Ilaahay jidka toosan dhammaanteen hayna waafajiyo. Waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee khadka telefoonka nagala soo xidhiidhay. Isla khadka xiga iyo barnaamijka.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada rediyoga. Magacaagii, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdikariin Cabdi Cabdillaahi.
Cabdikariin, halkeed ku sugan tahay iminka?
Waxaan ku suganay degmada Qayta.
Sidee lagu yahay degmada?
Degmada aad baa loogu fiican.
Jimco wanaagsan baan idin leenahay adiga iyo dhammaan inta Qayta ku nool oo dhan.
Mid lamid ah.
Dhinacii nasiibka haddii aynu kacno, waxaanu haynay shan tiro.
Haa.
Waxaa la qabsaday tirada saddexaad qofkaa soo horreeyey.
Ama tirada afraadna wasanay.
Waa hagaag, ood ku kalsoontahay wixii kaaga soo baxa?
Haa, maasha Allah, aad iyo aad.
Jimco wanaagsan baan ku leenahay.
Dhimbiil siday tahay wadnaa ku dhegte, dhankaan isu rog baway dhamace, baway dhamace, dhankaan isu rog baway dhamace. Dhaabada kula dhehe dharaartiyey, dhexduun baan ku martay dhaqaaqay, dhaqaaqay, dhexduun baan ku martay dhaqaaqay. Dhuudiyey xalay mooho dhadhbayla dhaxe, miyaw dhaynuhu iskuku imani, kuku imane, miyaanu dhelinu kuku imane.
Hilaac Dheere, heestii halkudhegeedu ahaa iyo Allah u naxariistee fanaankii Maxamed Yuusuf Cabdi, waxay u soo baxday dhegaystihii labaad ee nagala soo xidhiidhay barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaannu leenahay nasiib wanaagsan. Mar kalaynu ku soo noqon doonnaa isla nasiibka dhegaystayaale. Markan waxaynu eegi doonnaa dhinaca xubnaha Jimcahan. Waxaa istuudiyaha Radio Hargeysa nala fadhida hooyooyin ka mida hooyooyinka Somaliland, waxaana magaceeda la idhahdaa Caasho Nuur Cismaan. Hooye Caasho Nuur Cismaan, ku soo dhowow barnaamijka Jimcaha ee xulashada rediyoga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku yidhi intay dhegaysanaysa waan salaamaya. Waxa weeyaan saaka dee waxa weeyaan maalin haddii Ilaahay yidhaha khayr qabto weeyaan, oo haddii Ilaahay yidhaha aanu yaro kacsannahay, oo haddii Ilaahay yidhaha aanu
Waaya, maxaad ka kaxsantay, hooye Caasha?
Waxaanu ka kacsannahay ayeeyo, waxaan ku yidhi annagu waxaanu joognay ilaa shan iyo haddii Ilaahay yidhaaho 50kii magaaladan haddii Ilaahay joognay, halkaa Khayreeda agteeda ayaanu taagtaagnay. Waxaan ku yidhi dabadeedna halkaa baananku yihiin baa wax lagu iibin jiray berigii hore. Halkii baanankii ee caanaha iyo alaabada lagu soo doonay, khayryaduna hortooda ahayd, oo halkaasaa haddii Ilaahay yidhaha laga heesi jiray. Soomalilaynoo halkaa ka buuqayso oo le shanto isu heshadaa wanaagsanayde, calanay wadaagaan wanaagsanayde, ayaanu halkaa haddii Ilaahay yidhaha ka dhegaysan jiray. Wax la wado shantu wanaagsanaydeeda la hayayba. Waxaan ku dhicshay dambaa la yidhi waxaanu nahay haddii Ilaahay yidhaaho waxaa la qaadanayaa dowladnimadii baa la doonaya, raggaasay noo doonaya, rag dee la wada garanayo haddii Ilaahay yidhaho wadaniin ahaayo, haddii Ilaahay yidhaaho ahaa kuwii wadanka. Halkaasaa laga dhoofi jiray oo laga tegi jiray oo la odhan jiray waanu haddii Ilaahay yidhaha gacanta ay sidaasii odhan jireen. Waxaanu ka garanaynaa Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Cali Kooshin, ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim, maxay ahaydtay Michael oo dee raggii mutacalimiinta ahaa, Dubba Caliyare. Waxaasaa halkaasi ka dhoofi jireen. Dhowr goor markay dhoofeena la yidhi meel bay Ingiriiskii bay tegayaanoo dowladnimay noo soo qaadayaan, ayay berigii dambe yimaadeen. Markay yimaadeen baa dabadeedna la yidhi wataa dowladnimada iminkaaba layna siinaya 5 26-kan Juun ayaabaynu qaadanayna.
26-ka Juun baynu qaadanayna. Haa, wax la damdamleeyaba Soomaalo wanaagsan inaan sii wanaajo, wax walba u dhameeyo oo wax soo walwaalo, soo raro Wajeer oo Dhagax Buur walaaliyo weheli ahaato ayaan wacad ku qaaday. Halkaasay ka dhur jireen. Wax la wada hadalba dabeedna waxa la yidhi dowladnimadii waaba tanoo 26-kan Juun baaba layna siinaya. Dabadeedna halkaasaa xabadii la ridi jiray oo la odhan jiray waxa weeyaan dee caawaa baynu qaadanaynaa. Annagu ciyaal baanu hayno, maanaan tegin halkaa 55-nadii iyo 54-nadii bay ahayd, maanaan tegin. Markaa waxaan ku yidhi halkaasaa dabeedna dee Tima Cadde waa kii halkaa ka gabiyaa yidhi haddii Ilaha yidhaha sawriqii Afrikaadow calankaanu sugayna sahankiisa ahayn oo 3 wiig iyo maalmo haddaan suur cuni waayo safrad laygama yaabo suur mina mayso naftayda. Calankaanu sugayno sayr maweedahi lacday oo kaana siib kana saar buu yidhi. Halkaa Somaliland halkaa waxaasay ka dhuri jirta. Ha wadan, ha wadan hadal. Waxaa la yidhi caawaaba la qaadanaya, waa berito haddii Ilaha yidhaah. Wax haddii Ilaha yidhaah halkaa la isugu tegayba waxaa la yidhi dabeedna wataa calankiisii, kaana siib kaana siib kana saar baa la yidhi. Waa la soo siibo, nin kara la yidhaho halkan taagan baa waxa la intuu laalaabtay qaatay in haddii Ilaha yidhaaho in ayaa calankiisa halkaa gashaday. Cid la heshiiya iyo cid la jooga iyo yaa la heshiinaysan iyo midna mu odhan. Waxaan ku yidhi sidii halkii loo cayaarayey ayuunbaa la yidhi saddex dharaarood intaanay ka dambeyn qolo Xamar la yidhaaho halkana ayaa qaadanaysa. Halkaasa dabeedna dhadhadhadhada ay ka gureen oo la yaacay oo la yidhi haddii Ilahay halkaa u yaaca. Halkaasaa lala soo heshiiyey. Halkaasaa la yidhi dabeedna waynu haddii Ilahay yidhaha dee waynu Soomaali shantoo isweheshadaa wanaagsanayde, calanay wadaagaan wanaagsanayde. Adugu waxay wadaanba nimankii waa la isku soo xanaaqay. Haddana Xamar iyo wax la xidhxidhiyo wax la kaliyo waxaasay dhuri jireen. Aduu berigii dambe la Jabuuti baa qaadanaysa haddii Ilaha yidhaaho maxay ahayde Xornimadii qaadanaysa.
Xornimadii.
Jabuuti baa lala soo ciyaaray. Hargeysaan cidi ku hadhin, mid kulugeeyo, mid haddii Ilaha yidhaaho baabuur raaca, mid yaa Booramaan cidi ku hadhin. Meel halkanoo Bulxaar la yidhaaho waa laga lugeeyaa aroortii haddii la tago Jabuuti waa lagu hoyanaya. Halkaasaa dabeedna lala soo ciyaaray. Wax la wada wado waa 17 sanood baa la jiidayaa la yidhi. Cishay dambay tidhi annagu markii calankii taagatay nin Cali Caarif la odhan jiray baa habeenkii akhriyay yidhi caawa waanu taagnay, waxa weeyaan annagu waxa ku darsateen ku darsan mayna bay yidhaheen, annagu waxa ku darsateen kuma darsanayno. Halkaasi calan gaara taagteen waa raggii la sugayey. Dee Somaliland markaasi xanaaqday tidhi waar adeereedhe dee waataynu shanta isku darayna, sawtan la waayey maaha Siyaad Barrow, sawtan maaha haddii la yidhaa dee qoladana inoo iman mayso Kenya oo Ingiriis baa haddii la iyaga iyo Kenya isku daray. Qoladan haddii la yidhaa isagoo u garnaqamayo cid haddii la yidhaa ka iman mayso, qoladan federaalkana inoo iman mayso. Dabeedna waxaan weeyaan adeer annagana calanka iyaga calan gaaraanu taaganayna, idina shantan iska dhiga. Waa shantan adduunka lala meeraysanaya, shan baanu nahay. Dadku miyaan caqli lahayn ula tegayaan aan odhanayn shantu meeday shantu shan qolo waliba markii alla markay u tageen halkaas haddii la yidhaa iyaguna 3 cisho ka damba calankii qaateen bay ayuu waxa la yidhi Talyaani waxa la isaguna markii lasoo rogo halkaa gashado cid isku darsada iyo yaa isku darsanaysaan iyo yaa tiitoona muu odhan. Halkaasuu isna iska tegey.
Marka adigu markaa aad xilligaa joogtay, maxaa taladii lagu gaadhay markii la arkay arrimahaasoo dhan?
Dee arrimaha markii la gaadhay dabeedna Siyaad Barraa markii dambe loo tegey waxa la yidhi wataa iska tagtay haddii la Jabuuti adeeranana calan gaaraan samaysana, adna mid calan gaara samayso. Dabeedna wuxuu yidhi dee waqooyi baaban rogayaa, waxa diyaaradiyo duniya iyo adduunyadu say isugu burburtay waa maqasheen iyaa soo maydaan maqlin. Dabadeedna waxaa la yidhi dabeedna haddii Ilaha yidhaaho dee cidi inoo iman maysee dee Siyaad Barrow nabadgelyo. Wuu diido waqooyi iyo waxa ka dhacay halkaa uu yidhi haddii Ilaaha yidhaaho wax alla wixii ciidan joogay uu yidhi dee dunida burburiyo diyaarado waa maqasheen oo filmadii way yaalin. Aduu hadalyaan kugu daalina. Dabeedna waxaa la yidhi Siyaad Barrow waa loo tego, waxaa la yidhi Siyaad Barrow dee wacaynkaas sidaynu yeelayna adeer, kol haddii Jabuuti goosatay dee saynu yeelo garanmayno oo federaalkuna ina yeeli maayo. Waxa weeyaan edo dadku isku xuduuda muu ahayn. Ingiriisna mid qolaa siisay, Talyaanina qoluu siiyey, qolana waxaa siisay haddii Ilaha yidhaaho Faransiis baa siiyey. Dadka reer Faraas joogaa fartiisi bay wax ku dhigtaanoo waxba u tara oo haddii Ilaha yidhaha ciyaalka iyagii ciyaalkoodii baa joogo farax waxay wax ku dhigtaan, fartiisi bay wax ku dhigtaan. Mar allayaale markii Xamar waxaan ku yidhi far la yidhaaho maxay ahayday Talyaani waxba kuma bartaane annagaa haddii Ilaha yidhaha 10kii inane ka baxday haddii Ilaha yidhaha Camuud iyo 10kii inane ka baxday haddii Ilaha yidhaaho Dayaxa iyo 10kii Sheekh ka baxay baa halkaa ugu tegey. Halkaasaa lasoo baray qaar aanu eedooyinahay halkaasay la foole ka dhigi jireen. Waa la ilbixiyey. Marka waxaan ku yidhi dee hadday ilbixeen annagu waxaan ku yidhi Ingiriis ayaa na siiyey berigaa halkaa haddii Ilaha yidhaha na siiyo haddii Ilaha dee annaga dabeedna nidhi aan shanta wadno, dee waa la diiday.
Waayahay hooye Caasha, wax gabayaama ka tirisay xorriyadda?
Maxaan ka tiriya? Hadalun baan wadaaye, maxaan waxba ma kama tirin. Maya, anigu sideeda maan tirina inaan gabi jiray oo aan haddii Ilaha yidhaa wuxuu yidhi lixdankii dalkaygow Yaa inankaasi inuu dhinteen kale lixdankii dadkaygoo buu yidhi, dowladnimadii aqaadayna dadka kale u geyseen. Degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn buu yidhi. Degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn. Daafaha haddii laha yidhaa Hargeysiyo Jabuuti dacaladeeda iyo Doolowka joogiyo daafaha Xamar iyo shantu ha isku darantoo dab ha wada wadaageen baa damaceenu saaraa buu yidhi. Inanka waan ka xumaynaya ayaa damaceenu saaraa buu yidhi. Degdegsiiye mooye doqonnimo ma ahayn buu yidhi. Shantu ha isku daranto ayaa damaceenu saaraa. Markaa doogii ka soo baxay wuxuu yidhi diir iyo waxbaa cunay oo doqon baa haraatiyey. Ha, kaasaan garanaya.
Waayahay, goor dhaweed waxaad ii sheegaysay kadinka wasaaradda warfaafinta markii aynu kasoo wada gallay ee la ii kaasoo sheegay waxaad dhex maraysay wasaaradda warfaafinta xarunteedii. Runtii waxaad aada u sheegtay oo aad aragtay meesha inuu aada u weynaatay oo qurux badan. Waxaad ii sheegtay in wakti adigoo yar aad iman jirtay iyadoo maqsin keliya ah ama yaroo koobana. Bal hadda waayaha waktigaa dadka in yar xasuusi.
Waxaan xusuusinayaa iyo tiyo haddii ilaha yidhaha halkan la yidhaaho gabadh la yidhaaho Guduudacar waa heesaysa, ayaanu anagoo yaryar meeshan kasoo yaro bixi jiray. Halkan buurtan yaree ka shishaysa haddii ilaha yidhaha idaacadda ayaanu kasoo yaro bixi jiray. Waxaa la odhan jiray gabadhona gabadha aan daawano. Annagoo yaryar baanu halkaasoo waxaa la yidhi ninkii Cabdilaahi Ayuub la odhan jiray baa joogi jiray, Ilaahay ha u naxariistay. Maqsin keliya bay ahayd, kolba waa la kordhinaya, kolba waa la kordhinaya. Dee waa haddii ilaha yidhaha dunidu way hagaagtay ayayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Berigaana waan garanaya iyo anigu Hargeys, ree Hargeysaanu anagu ahay, ree Hargeys ayaanu ahay.
Waktigaa adigu aad imanaysay halkan markaa da'daadu imise ahayd?
Beriga aynu yaryarayn.
Marka aad yaryaraydeene aad odhan jirteen Guduuda Carwa heesayseen soo daawan.
10 jir iyo meelahaasaanu hayno, ciyaalkee yaryare dee soo iidayaanu hayno, waanu iska daawan jir, ciyaal yaryar oo iidaya baanu haynay.
Waayahay, hooye waayeelaa tahay maanta oo halkanna u timid inay bulshadeeda kala hadasho. Maxaa tale eed u soo jeedin lahayd guud ahaanba shacbiga Somaliland?
Shicibka Somaliland waxaan usoo jeedinaya de anagu dad waaweyn baanu, xilli baanu taaganahay. Marka waxaan ku yidhi waa la kala dambaynayaa, laakiin waxaan ku yidhi nimankan le haddii ilahay yidhaa waxaanu doonaynaa, haddii ilahay yidhaa dee badihiinaanu xukumaynaa. Yaa dhii walba waxba inoo tartay. Beri baa halkaa laga calaadi jiray, qaar oran jireen Siiraan yaa iibshayoo badii buu iibshayoo dhii walbuu ka iibshayo, waxba inoo tarto, waa laga shaqaystay. Oo haddii ilahay yidhaaho waxa haddii ilahay yidhaaho waa laga shaqaystay oo waxay inoo samaysay laamiyaal. Iminkana kana wuu inoo samaynaya, waxbuu inoo samaynayaa baan ku yidhi. Soo ma garanaysid? Annagu waa haddii ilahay yidhaaho qoladan le haddii ilahay dee waxbaanu isku nahay dee haa haddii ilahay yidhaaho dhii waxaanu xusunahay, haddii ilahay yidhaho Somaliland baanu xusunahay. Dee waa xaaladda waa la ogaan doonaa, horeba waa loo ogaa. Ingiriis iyo waxaynu kala ahayn, Ingiriis iyo koonfurba waxaynu kala ahayn, haddii ilahay Talyaani baynu kala ahaan jiray.
Marka waxaad leedahay annagaa xaq u leh inaanu wixii ciddii aanu heshiis la gelayno talo iyo tilmaantoona noo sheegi kartaa ma jirtaad leedahay?
Haa, cidina nooma sheegi karto edo, cidina nooma sheegi karto. Annagoo fara wax ayaga haddii ilahay yidhaha markii horena annaka waxaa la yidhi imikaba waxay yidhaaheen baa dowladaha qaar waxay yidhaaheen baa xuduudkii 60kii weeyaan. Ma isku xuduud ba annagu? Ma waxaanu nahay bahashii maxay ahayday ma Puntland baanu nahay annagu? Miyaynaan kala xuduud ahayn? Halkan haddii ilahay Wajaale haddii aad tagto waa laba Wajaale oo halkaana calankiibaa ka muuqda, halkana kii Somaliland baa ka muuqda, halkaana kii Etoobiya. Waxa udhaxaysa doox yar. Haddaad xaggan Jabuuti tagto waxa weeyaan lowgii uu dhisay Ingiriiskii, kolkaad in yar tallaabsatana waxaad gelaysaa calankii maxay ahayday. Dee waa riyoonaysaane, dee way riyoonayaane, daa waxa u taran kuwooda oo lawabiyadooda iyo adduunkooda iyo halkay yidhi Kenya halkay tidhi waxaan ka samaysanayaa haddii ilaahay yidhaaho gidaar baan ka samaynayaa iyo ilaa waxay ilaahay waxay kala joogaan bahashan maxay ahayday Puntland bay kala joogaan, dadkoodii saasay u bayhoofayaan. Waxaan ku yidhi waa beriya gabal dhacay waxaa lagu soo qayliyaa meel la yidhaaho Buulo Bakti oo waxa la dadkoodii ka buuxo oo kuwii cibranaa daa'ima loo sii durduro, iminkana loo sii durduro, kuwiina wuxu tara baan anigu leeyahay.
Dowladiyo dalkaygiyo walee aniga dadkaygow aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo. Aanu ku dagaalami difaaca iyo qarannimo in la iigu kaa dilo. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ciddayda dahabka nin xumaan la dooniyo, ninku duula moogoli. Waxaan doonayaa waa Taba Somaliland danaheeda guud iyo isku duubnideede. Waxaan doonayaa waa dooc kastaba Somaliland danaheeda guud iyo isku duubnideede. Xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe. Xornimadan la doortiyo dushan calanka ii sudhan, xornimadan la doortiyo dusha calanka ii sudhan, inay sii dallaacantoy kor u durugta mooye, Allaahayow ha naga dumin, adaa noogu deeqe.
Heestaa dhexitaalka inoo ahayd ee calanka iyo fanaankii Faysal Xasan Laanjeer aynu intaa kaga soo gudubno. Aynu dib ugu laabanno khadkii telefoonka iyo barnaamijka iyo Raxma.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Raxma.
Kusoo dhawo barnaamijka xulashada Raadiyoga, walaalo.
Walaal waan dhowahay.
Magacaagii, halkaa joogto?
Maxamed Cali baa la lafta fari wada jooga.
Maad socotaa mise waad fadhidaa?
Waan ooda guriga meel barkadaan odoodayahay.
Aa, waad shaqaynaysayba? Oo markaa ma xoolahaad u oodaysay mise hawl kalaa jirtay?
Waxaa xoolahaan u oodaya waa barkad xoolu ku cabeeya anigu.
Haa.
Kadinkoo baaba'ay baan oodayahay.
Haa, maasha Allah, waa hagaag. Dhinacii nasiibka haddii aynu kacno, waxaanu haynay shan tiro. Waxaa la qabsaday tirada afraad iyo tirada saddexaad.
Ka labaad maa la qabsaday?
May, kii labaad wuu inoo yaala.
Qabsanaya iyo nasiibkayga.
Waaye, tirada labaad baad qabsatay iyo nasiibkaaga.
Waaye Raxma, adiga wana aad baan salaamaya.
Waa hagaag, jimco wanaagsan iyo nasiib wanaagsan.
Waaye walaal, waaye na aad baan salaamaya.
Ilwaada quruxdaada, abuurta naftaada, iftiinka korkaaga indhaha uriyaaqay ayaa dibnahayga baraya maantaada.
Anigu dhaqankaaga, odhaa hadalkaaga macaan, erigaaga qalbiga ulanaya ayaa wadnahayga jacaylku abuuray.
Ilwaad quruxdaada, abuurta naftaada, iftiinka korkaaga indhaha uriyaaqay ayaa dibnahayga baraya maantaada.
Anigu dhaqankaaga, odhaa hadalkaaga macaan, erigaaga qalbiga ulanaya ayaa wadnahayga jacaylku abuuray.
Ku maarmay agtaada u oomay codkaaga ahaaday dhankaaga.
Addeecay warkaaga, ku rayseegtaada, adkeeyi dantiina.
Alla ku maarmay agtaada u oomay codkaaga, alla ahaaday dhankaaga.
Addeecay warkaaga, ku rayseegtaada, adkeeyi dantiina.
Aynaan ku jeclaaday, waxaan ku ogaaday markaan ku ag joogo sidaan u ekaado. Bal eeg, eeg, eeg farxaddayda, eeg farxaddayda, bal eeg, eeg alla farxaddayda, eeg farxaddayda.
Inaan ku jeclaaday, waxaan ku ogaaday markaan ku ag joogo sidaan u ekaado. Bal eeg farxaddayda, eeg farxaddayda, bal eeg, eeg, eeg farxaddayda, eeg farxaddayda.
Aynaan ku jeclaaday, waxaan ku ogaaday ohoho markaan ku ag joogo alla sidaan u ekaado. Bal eeg, eeg alla farxaddayda, eeg farxaddayda, bal eeg, eeg, eeg farxaddayda, eeg farxaddayda.
Inaan ku jeclaaday, waxaan ku ogaaday markaan ku ag joogo sidaan u ekaado.
Aynaan ku jeclaaday,
Waxaan ku ogaaday
ohoho, markaan ku ag joogo,
sidaan u ekaado.
Bal eeg eeg alla
farxadayda,
eeg farxadayda,
Bal eeg eeg eeg
farxadayda,
eeg farxadayda.
Heesta Farxad iyo codadka Maxamed Maama iyo fanaanadda Wardahabi waxay u soo baxday dhegaystihii saddexaad ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan, mar kale iyo khadka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Jamiile Maxamuud Maxamed, ku hadlaysa Sharmaarke.
Sharmaake oo halkee ka tirsan?
Degmada Hargeysa.
Aa, waa hagaag, gobolka Maroodijeex bay ka tirsan tahay.
Ah.
Soo dhawow, waxaanu haynay shan tiro.
Haye.
Waxaa la qabsaday tirada labaad, saddexaad, afraad.
Shanaad.
Shanaad baad qabsanaysaa?
Haa.
Nasiibkaaga waxaa kaaga soo bixi doona waad ku faraxsan tahay.
Haa, wanaagsan waan ka rajeynaya insha Allah.
Waayo, jimco wanaagsan.
Hey.
Waa yahay, dhegaystahaana waxa uu soo baxay, maasha Allah, nasiibku wuu isbedbedelaa oo waa laga yaabaa wakhtiyo hore inuu qof kale u soo baxay, maantana uu mid kale u soo baxo. Waxa u soo baxay ri iyo waxaraheedii oo isu ciyaya. Maasha Allah, xooluhu waa lafdhabarteennii dhaqaalaha ee koowaad. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aynu ahaano kuwii xoolahooda ilaashada, dhaqa ee mar walba qalbiga iyo maanka ku haya xanaanaynta xagga xoolaha. Nasiib wanaagsan baanu leenahay dhegaystahana. Raxmaay, dhegaystayaal fara badan baa inala soo xidhiidha, maasha Allah, oo barnaamijkeena ku xidhan. Waanu uga mahad celinaynaa guud ahaan dhegaystayaasha la soo xidhiidha barnaamijka xulashada reediyoga. Waxaananu ka raali gelinaynaa inta aan nasiib u helin telefoonka. Insha Allah mar bay u heli doonaan, farabadnaanta dadkaa keentay taana. Goor dhaweyd, Raxmaan, waxaan maqlayay nin kule, nin barnaamijku ka dhammaaday oo ku lahaa: "Muxuu iga dhammaaday inaad intaan fogaaday fogaaday baan barnaamijkii buuru koray."
Horta Cawaalow, waxaa jira dhegeystayaal fara badan oo qaar bannaan maraya iyo qaar meelaha ay joogaan baanu antayna lahayn, oo sidii barnaamijka ay u heli lahaayeen aantayn la raadsanaya maxaa telefoonadooda. Sida ninkaa odayga ahee iminka aad maqlaysay oo kale. Dhegeystayaasha waxaan u sheegaynaa horta marka barnaamijka aynu dhammayno, afarta qof ee nasiibka u helay inay ka qayb qaataan barnaamijka. Dhegeystayaasha kale ee aan nasiibka u helin telefoonka waynu ka qabanaa, dabeetana waxaan u sheegnaa inuu barnaamijkii dhammaaday si aanay ugu soo daalin telefoonka. Marka mar dhaweyd sidaad maqlaysay, ninkaa odayga ah ee telefoonkaan ka qabtay wuxuu ihi: "Buur baa saarana, waxaanan u koray barnaamijka dartii si aan uga qayb qaata," buuri. Marka nasiibkiisa maadaama oo aanu ka qayb qaadan, waxaan leenahay buurta yaanad ka dhicina, aayar aayar soo daadig. Barnaamijkeena waxaanu leenahay dhegeystaha buur iyo banaanba u kor.
Waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga iyo jimcahan. Waxaannu dhegaystayaal ku soo gebagabayn doonnaa heesta uu halkudhegeedu yahay "Goormaynu derisnaa". Heestan codadkooda si talantaaliya waxaa inoogu soo gaadhsiin doonaa, Rabbi labadoodaba naxariistii jannaha ka waraabiye, Muuse Ismaaciil Qalinle iyo Sahre Axmed Jaamac.
Heestaas ayaa dhegeystayaal aan idinku dhaafaynaa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo habeynta iskudubaridka iyo soo diyaarinta barnaamijka leh,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijka lamida intaan ku kulmayno, naba
waxaannu idin leenahay gelyo gelyo gelyo.
Sida damal barwaaqa webi dacalka kagayal oo sari daruuru hari. Dayaxuna dhanka bari kahawga soo diri, doogiyo caleentuna kadeedin hariira. Oo aan dabeeshiyo duufaan ku soo geli isigiyo gabootuna wadadabadaw tahay. Oo aan dabeeshiyo duufaan Kusoo geli dugsigiyo woodaboodkun hoostoodu dadabdadab tahay. Wadii deeqde anigu dumarka jeclayste, wadii deeqde anigu dumarka jeclayste. Goormayno derisna, goormayno derisna, goormayno derisna, goormayno derisna, goormayno derisna, goormayno derisna.
Adoon duurka soo xulin waxaad uga dan leedahay dagaaduba ha maqashee dildilaaci hadalku. Doqonba amaaniyo baan kugu dareerte daday kama qabweyne dadka hay iga saarine. Adoon duurka soo xulin waxaad uga dan leedahay dagaaduba ha maqashee dildilaaci hadalku. Halkay doon ka leedahay maxaa heedha ku daran goormaan kugu shiday dabayluhu ku qaadqaadee. Halkay doon ka leedahay maxaa heedha ku daran goormaan kugu shiday dabayluhu ku qaadqaadee. Haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, dawa kuma noqonini, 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 dawa kuma noqonini.
Dadka kama saarine waan ku dansheegto iga daacay weye meelkabamoodine. Dirirku hilaaciyo sida hogalda'aysa duhurkiyo habeenkii layka dulkiina. Dadka kama saarini waan ku dansheegto iga daacay weye meelkabamoodini. Dirirku hilaaciyo sida hogalda'aysa duhurkiyo habeenkii layka dulkiina.
Lama dido jacaylkii duubtiisa caashaqa hadamqini ee kadayo halistaadahay. Lama dido jacaylkii duubtiisa caashaqa hadamqini ee kadayo halistaadahayni. Wadii deeqde anigo dumarka jeclayse, wadii deeqde anigo axoy dumarka jeclayse. Goormaynu derisna, goormaynu derisna, goormaynu derisna, goormaynu derisna, goormaynu derisna, goormaynu derisna.
Allaylehe daaleeliyo debad baad ordaysaa, dibindaabiya iyo hawl ha ku doonan lugaahe. Adoo duud shareerliyo deqandooxa iyo rays damacyuu ku qaadine, waa didiisan doontaa. Allaylehe daaleeliyo debad baad ordaysaa, dibindaabiya iyo hawl ha ku doonan lugaahe. Adoo duud shareerliyo deqandooxa iyo rays damacyuu ku qaadine, waa didiisan doontaa. Iminkaba isaba qabo, dayr hay iska sii xidin, dabna hay isku sii shidin, yuu ku dilin jacaylkuye. Iminkaba isaba qabo, dayr hay iska sii ridin, dabna hay isku sii shidin, yuu ku dilin jacaylkuye. Haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, haydaalin adiguna anigoo wax ku diran, dawa kuma noqonini, dawa kuma noqonini, dawa kuma noqonini, dawa kuma noqonini, dawa kuma noqonini.